20 common English idioms, 20-ka idioms ama 20-ka sarbeebo ee luuqadda Ingiriishka ugu caansan. Easy meaning and examples. Okay, macno fudud iyo example ku jira idiomskaas ay ku jiraan idiomskaas. Okay, number one, idiomska koowaad waxa weeye waa break the ice. Break the ice markii la micneeyey muxuu noqonayaa? Break waa jebin, the ice barafka, barafka jebi buu noqon markii la micneeyey. Laakiin ma break the ice laba macnuu leeyahay. Macnaha koowaad waxa weeye to start a friendly conversation, in si saaxiibtinimo ah loo bilaabo conversation, wada sheekaysi. In si saaxiibtinimo ah aad saaxiibka ula bilowdid ayaa loo yaqaanaa break the ice. Macnaha labaad waxa weeye waa inaad waqtiga aad ku lumisaa wax maalaa yacniya, waa inaad waqtiga aad ku lumisaa wax maalaa yacniya. Example, tusaale: the teacher, macalinka, told a joke, wuxuu sheegayay kaftan ayuu sheegayay, to break the ice on the first day. Marka saa daraadeed xiisadii waa dhammaatay ama xiisadii waa ay dhacday. Maanta wuxuu ka sheekeynayay joke iyo kaftan buu ka sheekeynayay, hase ahaatee xiisadii waa ay naga dhacday. Marka laba macnuu leeyahay break the ice. Macnaha kuwaad waxa weeye waa inaad qof saaxiibkaa ah aad la bilowdaa conversation ama wada sheekaysi. Macnaha labaad waxa weye in waqti aad kulmisaa wax maalaa yacni. Number two, a piece of cake. A piece of cake macnihiisu muxuu noqonayaa? Meaning very easy, wax markuu aad u fudud yahay ayaa loo yaqaanaa piece of cake. Example, tusaale: the exam was a piece of cake for her. Iyadoo imtixaanka waa uu u fududaa, iyadoo imtixaanka waa uu u fududaa. Okay, number three, once in a blue moon. Once in a blue moon meaning waa very rarely, waa marar dhifdhifa. Example, tusaale: I only eat.